Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay, muslimiinta meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiin Aamina Laki Official. Walaalay, wiilkan hortayda ka muuqda wuxuu ku soo islaamay reaction ay Qur-aanka ka bixiyeen. Qur-aan bay fiirsadeen, Qur-aanka qushuucoodii si ugu qushuucayeen, maalin walba si u daawanayeen baa markii dambe kusoo islaamay. Wiilkan madow ee hortayda muxuu ahaa ee jooga iyo wiilal badan oo cadaan iyo madowba leh iyo gabdho badan oo cadaan iyo madowba leh baa kusoo islaamay. Marka waxaan rabaa in yar inaan idinka tuso. Aad iyo aad baa reactionada badanaa Qur-aanka laga sameeyo haddaad la qabsataan, wallahi wax kale inta badan ma daawanaysaan. Reactionka Qur-aanka adduunyada sida naloo keenay. Wiil kaloo Carabo aad isna uga hadla ayaa jira oy gaaladii u wada qushuuceen, dad badan ay kusoo islaameen. Marka wiilkan Qur-aanka sida u dhegeysanayo ama si ugu qushuucaya keliya bal ila fiirsada haddii Ilaahay yidhaahdo. Xayeysiinta waana dhaafta.
Well, Twat family, if you really felt this Quran recitation, go ahead and put a like on the video, and please get down in the comment section and type how you feel, type the emotions that you was going through. I felt relief. I felt so much pain being able to be relieved from it.
Fiiri.
I felt like I was washed. I felt like I was cleansed again. I felt like I was reborn. Like every time I listen to the Quran, I feel like I'm being reborn.
Waxaan dareemay buu yidhi inaan dib u dhashay.
Like, do y'all get that feeling?
Deganaan baan dareemay buu yidhi.
Comment section, let me know.
Maasha Allah.
Like I said before, if
Please, Qur-aan reaction dhegeysta oo fiirsada. Wasalaamu calaykum.